Ma maqashay ciyaarta shaxda jeeska? Ciyaartaas waxaa ku jira sharci naxariis darro ah oo yidhaahda si boqorku u badbaado waa in askarta la sadaqeeyaa. Laakiin maxaa dhacaya marka askariga la sadaqaynayaa uu yahay wiilkaaga? Maxaa dhacaya marka boqorku uu diyaar u yahay inuu gubo gurigiisa oo dhan si uu u ilaashado kursigiisa? Caawa waxaan gaadhnay dhammaadkii ciyaarta. Waa habeenkii uu Doctor Samatar ogaaday in noloshiisa oo dhammi ay ahayd riwaayad ama filin uu aabbihii soo saare ka ahaa, halka xaaskiisana ay atarisho ka ahayd. Waa habeenkii uu ogaaday in jacaylku yahay hubka ugu halista badan ee lagu burburiyo bini'aadamka. Haddaba aan dib ugu laabanno, daawade, barxaddii warshadda, halkaas oo seeriga boolisku uu kala dhantaalay aamusnaantii subaxnimo, Doctor Samatarna uu dhex taagnaa laba bahal. Qaybteenna saddexaad ee ugu dambaysa caawa waxay ka bilaabmaysaa iftiinka buluugga ah iyo midka guduudan ee seeriga booliiska ayaa qabsaday wejiga Doctor Samatar, isagoo oo ka dhigayay midabkiisa mid u dhexeeya naxdin iyo miyirbeel. Dhagaha waxaa ka yeedhayay codadka askarta oo ku qaylinaya "Hubka dhiga, gacmahana kor u taaga." Doctor Samatar wuxuu eegay Hibo ama Shamis. Daqiiqado ka hor waxay ahayd boqorad awood badan oo amraysa dilkiisa. Haddana waxay ahayd qof naxsan, wejigeedii kalsoonida lahaana wuu jabay ama wuu baaba'ay. Indhaheedu waxay u kala baxeen si aan caadi ahayn markii ay aragtay ciidamada gaarka ah ee hareereeyey. Ninkii qoriga ku hayay Doctor Samatar wuu garan waayey wax uu sameeyo. Cabsi darteed ayuu qorigii dhulka ugu tuuray isaga oo jilbaha dhigtay. Laakiin indhaha Doctor Samatar ma haynin booliska, mana haynin Hibo, balse waxay hayeen ninka ka soo degayay gaadhiga madow ee dambe, kaas oo ahaa isaga aabbihii, Xaaji Warsame. Odaygu wuu soo socday. Tallaabadiisu ma ahayn mid degdeg ah, waxay ahayd mid culus, kalsooni leh oo u eg dhibaax dhex socda xaywaanadiisa. Wuxuu xidhnaa suudh cawlan, gacmihiisana wuxuu ku haystay ul ama bakoorad dahab ah. Roobka khafiifka ah ee da'ayay kama uusan celinaynin inuu dhoolo caddeeyo. Markii uu soo gaadhay Doctor Samatar iyo Hibo dhexdooda ayuu istaagay. Wuxuu eegay Hibo oo hadda askartu ay gacmaha ka xidhayaan. Doctor Samatar wuxuu eegay aabbihii, isaga oo codkiisu gariirayo ayuu wuxuu ku yidhi su'aasha maskaxdiisa gubaysay, wuxuuna ku yidhi: "Aabe, sidee baad ku ogaatay? Sidee baad booliska u keentay halkan? Aniguna kuma wicine, iyaduna kuma wicine, sidee ayaad wax walba ku ogaatay?" Xaaji Warsame intuu qoslay, qosol aan farxad lahayn balse ah mid guuldarro u ah dadka kale, ayaa wuxuu ku yidhi: "Wiilkaygiiow, miyaad u malaynaysaa inaan noqday ninka ugu awoodda badan magaaladan anigoo indhaha iska xidha? Miyaad u malaynaysaa in gabadh yar oo aan shalay agoon ka dhigay ay maanta ikhiyaami karto?" Doctor Samatar aad ayuu uga naxay hadalkaas. Aabbihii wuxuu qirtay inuu agoon ka dhigay gabadhaas, wuxuu kaloo qirtay dembigiisii. Xaaji Warsame wuxuu sii watay hadalkiisa isaga oo Hibo si toos ah isha ugu haya, wuxuuna ku yidhi: "Shamis, 20 sano ayaan ku ilaalinayay laga soo bilaabo maalintii aad agoonta noqotay. Waan ogaa meesha aad joogto, waan ogaa markii aad magacaaga beddeshay, waxaan kaloon ogaa markii aad qorshaysay inaad soo gasho noloshayda." Doctor Samatar wuxuu dareemay in dhulku la wareegayo, wuxuuna ku yidhi aabbihii: "Waad ogeyd miyaa, aabbo?" "Haa," ayuu ku yidhi Xaaji Warsame. "Markii ay Samatar kula kulantay 6 bilood ka hor, ma ahayn shil. Aniga ayaa kuu oggolaaday inaad u soo dhowaato. Waxaan rabay inaan arko inta ay gaadhsiisan tahay awooddaada iyo nacaybkaaga. Waxaan rabay inaan ku siiyo fursad aad isku daydo inaad i disho si aan sharciga ugu helo waddo aan kugu xidho." Hibo ama Shamis, inkasta oo ay katiinad ku xidhnayd gacanteeda, haddana madaxa ayay kor u qaaday oo waxay ku qayliday: "Adigu waxaad tahay shaydaan. Wiilkaaga ayaad sad ahaan ii siisay, wiilkaaga wadnihiisa ayaad ku ciyaartay si aad aniga ii dabin gashato. Waa maxay nooca aabe ee sidaas samayn kara?" Hadalkaas ayaa Samatar wadnaha ka gooyey. Waa run, Aabbihii ma uusan ilaalinin Samatar daawade, wuxuu u isticmaalay sidii hilib loo dhigo dabin si loo qabto bahal kale. Arooskii, farxaddii, gurigii, riyadii, dhammaantood waxay ahaayeen qayb ka mid ah qorshaha odayga si uu cadowgiisa u soo xerogeliyo. Doctor Samatar wuxuu eegay aabbihii. "Aabe, aniguma waxaan kuu ahay qalab? Miyaanan ahayn dhiiggaaga?" Xaaji Warsame wuxuu eegay wiilkiisa, waana markii ugu horraysay ee indhihiisa ay ka muuqdaan wax yar oo naxariis ah, balse ay qarisay isla weyni. "Waxaan sameeyey wax kasta si aan boqortooyadan kuu dhaxal siiyo, Samatar, si aan u tirtiro cadowgaaga ka hor intaanay ku dilin. Maanta gabadhan waan xidhayaa," ayuu odaygii ku yidhi aabbihiis ahaa. Odaygu wuu eegay faylkii dhulka yaalay ee Samatar uu soo xaday. "Faylkaas," ayuu yidhi Xaaji Warsame, "waa waraaqo been abuur ah oo aan anigu qasnada u geliyey si aad u hesho. Waan ogaa inay ku weydiin doonto, waan ogaa inaad ii soo dhici doonto. Waxaan rabay inaad gacantaada ugu geyso caddaymo been ah si marka ay boolisku qabtaan loogu xukumo afduub iyo iskuday burburin qaran iyada oo haysata waraaqo aan jirin." Samatar wuxuu dareemay inuu matagayo oo kale. Tuugnimadiisii, geesinimadiisii uu aabbihii ku xaday waxay ahayd mid aabbihii qorsheeyey. Samatarna marna ma ahayn xor. Boolisku waxay bilaabeen inay kaxeeyaan Hibo iyo kooxdeeda. Roobku wuu sii xoogaystay. Markii ay Hibo sii dhaafaysay Samatar ayay istaagtay. Askarigii waday ayaa isku dayay inuu riixo, laakiin way diiday. Waxay si toos ah u eegtay Doctor Samatar. Indhaheeda waxaa ka buuxay ilmo, cadho iyo jacayl jabay. Samatar wuxuu eegay gabadha uu jeclaa, gabadha rabtay inay disho, laakiin haddana ah gabadha keliya ee runta u sheegtay, inkasta oo ay runtu qaraar ahayd. "Doctor Samatar," ayay tidhi Hibo, codkeedu wuu hooseeyey, "waan ka xumahay inaan kuu isticmaalay qalab ahaan, laakiin ogow, habeenkii arooska markaan cararay ma ahayn inaan naftayda badbaadiyo oo keliya, balse waxaan rabay inaan adiga kaa badbaadiyo inaan noqdo gacan ku dhiiglihii dilay aabbaha adigoo arkaya. Waad ku mahadsan tahay inaad isku kaydayday inaad i badbaadiso." Kadibna waxay eegtay Xaaji Warsame, waxayna ku tiri, "Waad badisay ciyaartan, oday, laakiin xusuusnow, waxaad badbaadisay hantidaada, laakiin waxaad lumisay wiilkaaga. Adiga ayaa ah kan ugu khasaaraha badan caawa." Askartii ayaa qori dabada ku riixay, wayna kaxeeyeen Hibo. Doctor Samatar wuxuu daawanayay iyada oo la saarayo gaadhiga maxaabiista. Gaadhigaas wuxuu qaatay qalbigiisii, xaaskiisii iyo qaybtii ugu dambaysay ee yididiiladiisa. Barxaddii way faaruqday. Waxaa soo hadhay keliya Samatar, Xaaji Warsame iyo dhowr askari oo ilaalo u ah odayga. Xaaji Warsame wuxuu u soo dhowaaday wiilkiisa Samatar, wuxuuna isku dayay inuu gacanta garabka ka saaro, wuxuuna ku yidhi, "Haye wiilkaygiiow, ina mari aan tagne. Hadda gurigii waa ammaan. Beri dadka waxaan u sheegaynaa inay ahayd koox argagixiso ah oo ku afduubatay, adiguna aad si geesinimo leh u badbaaday. Magacaaga iyo sharaftaaduba way sii kordhayaan." Doctor Samatar wuu ka gurtay gacantii aabbihii. Jidhkiisa oo dhan wuu gariirayay. Roobku wuxuu ka qoyay dharkii suudhka ahaa oo dhan, laakiin ma uusan dareemaynin qabowga, wuxuu dareemayey gubasho. Wuxuu uga jawaabay Doctor Samatar aabbihii, "Guri noocee ah? Gurigaas miyuu ka dhisan yahay lafaha dadka aad dishay? Baabuurka aan wato miyaan ku socdaa dhiigga dadka aad dhacday?" Xaaji Warsame wejigiisu wuu isbedelay. "Samatar, ha noqon doqon," ayuu ku yidhi. "Dunidu waa hawd, kii liita waa la cunaa. Anigu waxaan sameeyey wax kasta si aan adiga kuu quudiyo, kuu ilaaliyo. Ma waxaad rabtaa inaad noqoto sida aabbaha Shamis oo kale, guuldarraysta dhintay?" Samatar wuxuu eegay indhaha aabbihii. Wuxuu arkay nin aan wax qoommo ah lahayn, nin aaminsan in lacagtu ay dhaqdo dembi kasta. Samatar wuxuu xasuustay qasnadda, wuxuu xasuustay faylkii. Aabbihii wuxuu yidhi faylku waa been abuur, laakiin Samatar wuxuu arkay wax kale oo qasnadda yaallay oo uusan aabbihii ogeyn inuu arkay. Daqiiqad aamusnaan ah kadib, Doctor Samatar ayaa ku yidhi, "Aabe, waa saxnayd. Faylkii aan u keenay Hibo wuxuu ahaa been abuur aad diyaarisay, laakiin markaan qasnada furay waxaan arkay buuggaaga xusuus qorka ee yar, kii aad ku qoran jirtay magacyada dhabta ah." Xaaji Warsame indhihiisu way yaraadeen, gacantiisu waxay si tartiib ah u aaday dhanka jeebkiisa. Samatar wuu sii watay hadalkiisa, codkiisu hadda wuu deganaa, balse waa deganaan ka dhalatay burbur. "Sawir ayaan ka qaaday boggaas, aabe," ayuu ku yidhi. "Taleefankayga ayayna ku jiraan. Waxaan arkay magaca hooyaday oo halkaas ku qoran.
Waxaan arkay inaadan ka xumaan dhimashadeedii, balse aad adigu sababtay wadna xanuunkeeda, adigoo u diiday daawadii ay u baahnayd si ay dhaqso u dhimato, si aad u guursato gabadh kale oo hanti leh. Xaaji Warsame wuu naxay, wuxuu isku dayay inuu hadlo, wuxuuna ku yidhi Samatar, "Wiilkaygii, i dhegayso." "Maya," ayuu ku yidhi Samatar, "ciyaartu way dhammaatay. Maanta waxaan waayey xaaskaygii, waxaan waayey jacaylkaygii, laakiin waxaan helay naftaydii." Samatar wuxuu la soo baxay taleefankiisa, wuxuuna ku yidhi, "Hadda waxaan u dirayaa sawiradan taliyaha guud ee booliska oo aan ogahay inuusan jeebkaaga ku jirin. Waxaan sidoo kale u dirayaa saxaafadda." Xaaji Warsame wuxuu isku dayay inuu ku qayliyo ilaaladiisa. "Qabta taleefanka, ka qaada," ayuuna ku yidhi, laakiin waa goor dambe. Samatar wuxuu riixay send. Daqiiqado gudahood seeriga booliska ee hore u sii socday ayaa soo jeestay. Taleefanada askarta qaarkood ayaa dhacay. Samatar wuxuu eegay aabbihii oo markii ugu horreysay gariiraya. Boqorkii beenta ahaa qalcaddiisii ayaa lagu dumiyey hal kilig. Samatar wuxuu u dhaqaaqay dhanka waddada weyn. Aabbihii ayaa ka daba qayliyey, wuxuuna ku yidhi, "Samatar, waad i burburisay, waad i burburisay. Hantidaas oo dhan waad waayeysaa, waxaadna noqonaysaa eber." Samatar wuu istaagay isagoo dhabarka u jeedinaya aabbihii iyo booliiska soo xidhaya odayga, wuxuuna eegay cirka oo uu roobku ka yaraaday, balse daruuro culus weli saaran yihiin. "Haa," ayuu ku yidhi, "waan noqonayaa eber, laakiin eber nadiif ah ayaa ka wanaagsan bilyan wasakh ah." Gabagabadii iyo gunaanadkii, daawade, Doctor Samatar wuxuu bilaabay inuu lugeeyo. Gaadhigiisii qaaliga ahaana wuu ka tegey, gurigii weynaana dib uma eegin. Wuxuu ogaa in subaxan ay noloshiisu noqon doonto mid adag. Hibana waxay ku jirtaa xabsi, laga yaabaana inay weligeed ku jirto. Aabbihiina wuxuu gelayaa xabsi, isaguna wuxuu waayey dhakhtarnimadiisii, laga yaabo in baadhitaan lagu sameeyo, iyo hantidiisa oo dhan. Laakiin markii uu qaaday tallaabada ugu horreysa ee nolosha cusub, wuxuu dareemay wax uusan dareemin sannado badan. Wuxuu dareemay in hawadu ay nadiif tahay. Wuxuu dareemay in culayskii dhiigga iyo beenta uu garbihiisa ka dhacay. Wuu ooyey oohin dhab ah oo ka timid qalbi jabay laakiin xor ah. Sheekada qalbigii lagu ciyaaray ma lahayn dhammaad farxad leh, sababtoo ah nolosha dhabta ah, beentu markay burburto waxay ka tagtaa dhaawac. Laakiin Samatar wuxuu bartay casharka ugu qaalisan: in qalbiga lagu ciyaari karo, laakiin runta aan marnaba lagu ciyaari karin. Sidaas ayayna ku dhammaatay qisadii dhaxalka dhiigga iyo jacaylka sunta ah. Waad ku mahadsantihiin, daawadayaal, sida wanaagsan ee aad ula socotaan muuqaaladeenna. Fadlan haddii aad ka heshay sheekadan, like inoo saar, sidoo kalena nagu soo biir si aad wax badan ula socotaan. Mahadsanidin.